Wari dhammaantiis marka walaalkiin waa dhintay, daraada liisoo sheegay geeridiisa, waan cafiyey, wax uma qabi. Mar kale qaraabada, asxaabtiisa muuqaalkii waa daawo doonaane, waxaan ku celinayaa in wiilkooda aniga waxba aan u qabin, wax oo mataqaanaa diyana kama rabi, amba wax oo garwaqsi ahna kama rabi, waxbana uguma baahan. Waxaa u jeeday wiil isaga walaalkiis ah oo wiilkaasi ii sheegay geeridiisa leh, horniyo ninkaa wuxuu u geysta ha ii sheego, hadduu deyn ku lahay ha ii sheego, haddii uu lacag ka khasaariy ha ii sheego, anaa ka siinaya. Walaalkii waxaa ku leeyahay lacagna kama rabo, ya garnaqsina kama rabo, waxbana kama rabo, walaalkaana waa cafiyey. Wiilka wuxuu ii sheegay in muddo isbuuc ah uu sakaraadayo, one week ayuu sakaraadayo oo marba nafta la jiidayo. Subxaan Allah, wallahi qisadiis aad buu igaga sheekay, xitaa muuqaal oo iisoo diray isagoo sakaraadayo. Muuqaalkaas ma idinla wadaagayo. Aad baa u yaraa xilligaas, iskuuleya iska ahaa, dugsileya iska ahaa. War waa ninkii sababay in anigoo ilmeynaya dugsiga aada marka qaar oo ciil ahayo. Qorshayaal badan aa lahaa, ninkaa waa dhantaale, waa uu hor istaagay. Waxaa dhacday kii aadan markale soo weerar, inaa lillahi wa inaa. Kaas waa idhibay, waa idhibay. Inkastoo hadda walaalkan uu dhintay, cafis uu iga yahay, laakiin waa idhibay wallahi. Anoo yar, wiil mustaqbal le ah, iskuule iska ahaa, dugsile iska ahaa, ayuu halkan ii galay. Mar kale isoo weeraray, ciwaankeygii dhan uu xirow, qab hawadu ka saar. Ciwaan aad jeclaa, dad bay igu xirnaayay, inkastoo aad soo ceshan doono ayuu ahaa, ciwaanku iga xiray. Qolkii bilaadmiina ku dhacday. Marka sheekadan sababta ugu sheekiyay maxay tahay? Maadaama ay qabsatay inaad iska ilaalisiin dad kale inaad xaqdara ka geshid.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, sidoo kale jimco wanaagsan idin leeyahay. Waxaa idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina ta muuqaalka si nabad ah aad ku daawo doontaan. Soo dhawaada, teatarka kasoo nixina. Sheekadan waa sheeko aad iyo aad u dheer, waana dhacdo adi xataa tusaale kuu noqon doonta haddii muuqaalkan aad dhamaysatid. Waxaa goordhow isoo gaartay geerida mid ka mid ah dad aniga saameyn igu lahaa oo nolosheeda weliba qeyb ka mid ah dadkaasi mataqaanaa haddii dib aa u baa nolosheeda soo galayaan. Inkastoo qofkaasi aan cafiyey maanta, laakiin dhibaato xoogan ii geystay. Muuqaalkaana sababta usoo qaadanaya ma aha qofkaasi dhintay ee 2 maalmood ka hor dhintay haddase geeridiisa aan maqlay inaan ku diganayo, aan dhahayo ma cafinayo, xaqdaro iga galay, ma aha. Qofkaasi mar horaa cafiyey, laakiin sheekadaas sababta idinkula wadaagayo waxay tahay inaa adiga iska ilaalisid in aad qof kaleeto xaqdaro aad ka geshid. Sheekada waa soo bilaabi doonaa, qisada qaabkay u dhacday, qofkan dhintay ee goordhow geeridiisa soo gaartay ani muxuu iga sameeyey, waa idiin soo bilaabayaa. Muuqaalka markaa dhammaysatid kadib uun falcelintaada commentiga ha ahaato, iskuna day si qisadan aad wax badan uga faa'iido inaad muuqaalkan dhammaysatid. Kolley afurka kadib unbaa muuqaalkan soo boosti kari doonaa. Waayaha, haddaa sheekada soo bilaabo, qofkan i dhibaateeye oo geeridiisa soo gaartay iminka, horta dhibaato yar iima geysan, wuxuu ii geystay dhibaato aad iyo aad u weyn oo weliba waa yaraa xilligaasi. Da-dan hadda aa jiro maan jirin, oo sheekadan 2018-kii miya meelahaas ayaa dhacday. Xilligaasaan qofka igu dambeysa aniga, laakiin daraad miya ayaa waxay soo gaartay qofkan inuu geeriyooday. Qof ee isaga qaranay dhawniyo, ninka waa dhintee, iska cafi, dhib badan oo kuu geystee. Aniguna waxaa ugu jawaabay, warniyow, maalintuu dhibaateeyabo 18-kii ma ahayno, isla 18-kii aba cafiye waani aadhe. Oo anigu uqdad ma aqaan weligay, qof hadduu dhibaateeyo xataa xumaana uma qaado. Waa dhici kartaa xilliga dhacdada ay dhicayso inaan qofkaasi aan inkaaro kale aan dha ilaahayow dhibkaan ii geysto qofkaana ilaahayow ka jaas, laakiin markii sheekada iga baxdo oo ciilka iga baxo, qofka waa cafiya aniga. Okay, sheekadaa soo bilaaba. Marka wiilkaa dhintay xilligaas barnay, dhibka uu ii geystay, qisada dhinaa soo bilaabaya. Waxay ahayd 2018-kii, waxaan furtay qol la dhihi jiray qolka Qooto Qooto. Qolka Qooto Qooto adii daawana waa maqashay sax. Waxa uu ka mid ahaa amba wuxuuba ahaaba qolka ugu caansan ee Facebooka Soomaalida isticmaasho, dadka wax soo geliyaan, muuqaalo soo geliyaan, yacni qol saameyn lahu ah oo aad iyo aad loo jecel yahay. Qolkaas marka aniga ayaa ka ahaa admin amba anigaa mas-uul ka ahaa, oo ninkii furtay qolkaasi aniga ayuu ahaa. Qolkaasi waxaan aas-aasay 2017-dii meelahaas, 16-kii dhammaadkeeda aas-aasay, anigoo xilligaasi iskuul dhiganayay, dugsina dhiganayay, wiil aada u yarna waa ahaa. Laakiin aniga dib haddaa idin celiyo, social mediaha inaan lacag ka sameeyo oo aan soo galo, aan social media gudaha u galo, anigoo yaraa bilaabay.
Anigu aad u yaraa bilaabay oo 2016-kii meelahaas website la dhihi jiray baahiya.net miya ayaa waxaa u share garay jiray wararka, kuwana mataqaanaa warbixinada usoo aruurin jiray. Adiga wax badanaa ku dhex jira social mediaha. Marka 2016-ki waxaa ku fikiray anigu aad u yar inaa aas-aaso qol la dhaho Qooto Qooto. Qolkii waa qarxay oo hawadow galay, dad badanaa soo galay, qolkii caanu noqday. Kadib qofka hadda dhintay waxaas baran doonaa xilligaas. Waxaa igu soo darsaday 2017-dii dhammaadkeedii wiil la dhihi jiray Abdifataax oo Gaalkacyo joogo. Facebook aad isoo dheh, waan fiiriyey. Yani Facebook xilligaas oo lagu kacsanaa, TikTok ma jirin. 2017-dii meelaha Facebook waa la xiisan jiray. Wuxuu iisoo qoray fariin ah: "Warniyo, qolkaaga dadka ku xiranaa kamid ahay, sheekaa kuu hayahe ee aqbal." Ninkaa profilkiisa fiiriyay, nin weyn waaye oo anig xilligaas waa iga weynaa. Isaga xataa ma weyneyn, nin saas u weyneyn ma aha, laakiin markii ani loo fiiriyo waa uu iga weynaa. Waa aqbalay. Wuxuu dhahay: "Niyahow, inaan isbaranaa rabnaa, intee joogtaa?" "Kampala jooga." Hadha adi intee joogtaa? "Gaalkacyaa joogaa." "Barasho wanaagsan niyo, qolkaaga waa ka helay, dad badanaa ku xiran, dadki waa soo jiidatay, qolkaan caanu noqday. War niyahow, qolkaa ma admin iga dhigtid?"
Xilligaas aa isbaranayno ninkan oo igu soo darsanayo waa xilliga oo dhibaatada ii geysan doono, dhagaroo damacsanaa. Anigase qof iska qalbi furan ahaayo, waa soo dhaweeyey ninkan, waa isbaranay, koolo isoo wacay, 15 daqiiqa sheekeysanayni. Weliba maalintaas waa xasuustaa, iskuulaa lahaa, imtixaanna waa lahaa. Marka break-gaa usoo baxay, warniyo waxaa dhacaa baa sheekeysanaynaa, break-gaa u cararayaa, iskuulka u socdaa hadda. Kadib maxaa dhici doona markaa ninkaan isbarano oo ninkan mataqaanaa oo meeshaa jooga u sheegay qolkii oo iga wareystay? Ilaa asaga dabiciisa wuxuu yahay ninkan, Allah u naxariistee, in uu qolkaas la wareego. Sheekada dhameyso.
Aa ka mid noqday adminada. Aniga marka aaminaadii qof ahaa, ani waxa ka daacadsama leh, maxaa yeelay aniga sidaa ahaa dadka dhan umaleeya. Aniga balan waa leeya, qofna inaa qayaano lagama yaabo. Haddii aa maanta hantidaa dhan igu aaminto oo idhahda: "Niyo, intaa kasoo noqona ii hay hantidaan," walaa inaan hal shilin kaa isticmaaleen. Marka this guy waxaa u malaynayay nin dar Alla u socdo oo daacad iska ah oo aan dhibaato u socon. Anigani qolka adminka ciwaanka saxda ah ka ahaa wuu iga xirmay, ciwaan kale aan furtay ayaa ku isticmaalaya. Dhibaato tii igu xoogganeed ayuu ii geystay, inkastoo hadda marxuum uu yahay, waan cafinay. Waxaa dhahay: "Niyow, soo dhawow." Wuxuu dhahay: "Qolka admin iga dhig, inaan kula shaqeeyaa rabaa, ee maalmaha aa maqantaha dadka xumaanta soo dhiga ayaan ka qabanaya." Qolkani waxaa jirtay aniga saddex arrin aa ka mamnuucay. Saddexdaas arrin aa ka mamnuucay, qofkii lagu arko waxaan adminka aa fasax ku siiyey inay ka saaraan. Kow, qofkii qabyaalad soo dhigo. Labo, qofkii diinta caayo oo isagoo diinta ugafaayo soo dhigo. Saddex, qofkii anshaxumo ka hadlo. Waxaa qolka saaray afar wiil oo admina oo aamina, mid Hargeysa joogo, mid Muqdisho joogo, mid Caseer la dhihi jiro Gaalkacyo joogo. Haddii nool yihiin waa salaamaya ayaga dhan. Dadkaas dad aas garanayna ayay ahaayeen. Iyo gabar la dhihi jiray Shankaroon oo ayadana joogtay Baydhabo. Afartaas admin saaray ayaa ka shaqeyn jiray. Aniga dugsiley iyo iskuuley iska ahaa xilligaasi, yacni sida hadda jaaniska u hay umaanan hayn.
Qolka waxaan soo booqan jiray ani maalmaha iskuulka uu fasaxa ii yahay ayaa imaan jiray oo qadka si fiican u isticmaali jiray. Maalmaha kale habeenkii unbaa soo galaa qadka, qolkaa fiirina, war qolka mabaad qaba ahaa, qolka wuu fiican yahay, qadka ka baxaa. Ilaan dugsina waa isugaayay, iskuulna waa isugaayay. Sida hadda freega u ahmaan ahayn xilligaas. Markada qof joogay oo mobile fiican wadan, haddana dhagar loo soo maleegay, waa dareemi kartaa xanuunka ee leedahay.
This guy adin soo celiya marka sheekadiisa. Sheekaan dhex martay, waa isbaranay. Mobile xun oo waxaa watay aniga C2 aa watay, xitaa mobile saasa ma wadan, inkastoo kadib Samsung aa gadan doono. Waa aqbal hayaa dhehniyo. Waxaa dhe qolkan saaxiib oo lacag ka sameeya, website ka ijaara. Websiteyada marka wax kusoo share gareeyo $30 ka qaadi jira websitekiiba, meesha lacaga ka sameyn jiray. Waxaa dhe marka waan ku aamin, xataa waan dhaari. Waxaa dhe ama dhib geysanay qolka ama remove naga dhahdaa. Haddii admin saaran ninkan wuxuu awood u yeelanayaa marka inuu aniga iyo dadka saaranba remove ku wada qabto, awood u yeelanaa. Wuxuu dhe: "Niyo, maya wallaahi, ha cabsan, dhib kuu geysan maayo, ha baqin." Hayaa dheh. Adminkiyaa saaray ninkan, waan aaminay. Saa markaa u saarabo, remove oo idheh, qolkii la wareegay. Anuu remove igu qabtay. Gabadhii Baydhabo joogta idiin sheego remove ku qabtay. Wiilkii Hargeysa jooga idiin sheego remove ku qabtay. Wiilkii kale Muqdisho jooga remove ku qabtay. Ummadii dhan waa ka saaray, isagaas kusoo reebay keliya.
Weliba inta adminka saarin ka hor, wiilka Hargeysa jooga Mustafa lagu magacaabay ee adminka kamid ahaa ee aniga la shaqeynayay, hadaloo dhaha xasuustaa. Wuxuu dhahay: "War niyow sakii, qof lama aamin adduunka hari, ka joogo, ka joog, ninkaa waana qayaanaahe." Saan markaa u saaran dhagartaasuuba geysta, durbadiiba anaga dhan waana cunay.
Kan ku qabo remove, kan ku qabo remove. Waxaa soo xasuusta hadalkii wiilkaas Mustafe ee ahaa ninkan ha aaminin, dhagaroo lala damacsan yahay. Anigana dee daacada iska ahaayo, qof kasta waa iska soo dhawaysan jiray. Bal qisada intay ku dhamaan doontaa marka dhamayso.
Waa la hadlay niyo, waxaa dhe waa ku aamine, dar Allah kugu aamine, saan maxaa waa qayaanadan? Markaasuu wuxuu dheh, no, ka bax waxaas niyo, calaacalka jooji, cunug yaraa tahay, qol laguma talagelin, anaa maamulaya meeshaan. Aniga ciil carro waa inkaara, xataa waa xasuustaa, waxaa dhe Alla kiliyaha nabar xanuun ha kugu dilo. Iminka waa dhintay, 2 maalmood ka hor geeridiisa lisoo sheegtay, waa cafiye horta, laakiin sheekada waa sii wadeynaa. Kadib waxaa waaye anoo yaaban oo awood teknolojiyadna malihiyo, social media sidaa maanta u aqaan uma garanayo. Markaasaa suuqi dhan waxaa la geliyey qolkii Qooto Qooto hee waa la dhacay, qolkii Qooto Qooto waa lala wareegay, qolkii Qooto Qooto waa la jabsaday, magaaladan gashay. Isagiina profilka wuxuu saarsadaba reer Mudug u ahaaye, isagoo saan leh wuxuu kusoo qoray hero. Waa arkay ani shiba iska dheh, Alla ayaa tala saartay, iska aamusay. Subaxii anigoo niyo jabsana iskuulka aaday, xitaa ciyaalka xaafadda dhan waxay leeyihiin qolka waa lala wareegay, maxaa dhacay? Anigana dee waa beeniyo, waxaa dheh niman yahow, wiil baa ku wareejiyey, wuu soo celinaa, because waxaa niyeystay inuu qolkaa iisoo noqon doono. Awood ma lihi, anoo yaaban oo yaaban oo isla warniyo qolkaa inta ka keeni doontaa, qolkaa ku kala kacay, dad dhanaa kugu xirna, lacag ka sameynaysa.
Maalintii aad Alle tala saaratid, wallahi waxba kaama halaabayaan. Anigoo xaaladda igu xun tahay ayuu Alle faraj kheyr qaba iisoo diray. Waan aqoon lahayn, moobeel xun wato, meela wax ka bilaaba garanaynin, ninkaan awood aa ugu soo ceshtan haynin, aqoon melihi aa ugu soo ceshto, awood melihi aa ugu soo ceshto, aqli igu filan xilligaasi aan ninkaan kula macaamilana ma lahayn. Laakiin maxaa dhici doona marka inta aad taagannahay oo xaaladda jiq igu tahay oo meelaa ka baxo iyo meelaa wax ka bilaabo aan garanayn, ninkaana oo isku haleynaya agekayga oo isleeyahay cunugan waa yaryahay, maxaa dhici doona? Waatanaa meesha ugu fiican qofka aan isbaran doono ayaa ilaa iyo iminka heerkan isoo gaarsiy, Ilahay ka soko caawi doonan.
Ayaa waxaa dhacday wiil la dhihi jiray Cali Munye, waa salaamaya hadda saaxiibkii, oo ninkaas wax badan oo iga caabiyey, inuu Ilaahay isoo diraa aaminsanaaba, ayaa wuxuu igu soo darsaday Facebooka. Ninkaasi wuxuu joogaa Maraykanka. Marka Cali Munye nin gudaha Soomaaliya jooga maaha, waa nin America wax badan joogo, hacker ah oo waxyaabahan aad u fahansan waayo, gacanta u fadhido 5 sano miya IT baranayo, waa isbaran doonaa macnaha. Marka ninkan Cali Munye waxaa u saaran sawir Shaaruqan miyaa u saarneed, sawirkiisa dhan uma saaran. Waxaas le Allah ilaahay kii waaye oo ciwaan kuusoo bedeshta. Waa aqbalay, waa isbaranay. Nin wuxuu dhahay qolkaas adi maale haa, maxaa dhacay, waa la wareegay, sheekadii u sheegay, koolaa isqabana. Marka koolka aamini doona inuu ninkaan yahay. Markii hore intuu qoraalka igala hadlayo ma aaminsanayno, waxaa islahaa ninkan waa kiile oo kuwaali rabo ciwaan kale kuusoo samaystay. Koolkii isqabanay, waa isbaranay, sheeka dheeraan dhex martay, qisadii ugu sheekay, war waxaa dhan ninkaas waa i dhacay, waana aaminay, qoraalada screenshot ugu qaaday, waa tusiyey. Kadib wuxuu dhahay niyo anaa ku caawina, hawlwelin, qolkaas soo celina. Waxaas ninkaa macabsan yahay, qolkaas u soo celinaya ninkaa, nin baa admin saaran be. Maxaa yeelay wax adag waa in qol la jabsaday aad soo celisid, maxaa yeelay qolada Facebook waxay fiirinayaan yaa admina. Ninkaa wuxuu dhahay ka bax waxaas niyo, ka bax, anaa soo celinaya. Wallahi been idiin sheegay, waa soomanaya, qolkii waa soo celiyey ninkii, dib uu soo celiyey. Markuu soo celiyey ayuu ani adminka isaara. Marka wuxuu dhahay qolkaaga waa kana qaado. Waxaa dhacday kii aadan markale soo weerar, inaa lillahi wa inna, kaas waa i dhibay, waa i dhibay. Inkastoo hadda walaalkan uu dhintay, cafis uu iga yahay, laakiin waa i dhibay wallahi. Anoo yar, wiil mustaqbal le ah, iskuule iska ahaa, dugsile iska ahaa, ayuu halkan ii galay. Mar kale isoo weeraray, ciwaankeygii dhan uu xirow, qab hawadu ka saar. Ciwaan aa jeclaa, dad bay igu xirnaayay, inkastoo aa soo ceshan doono ayuu ahaa, ciwaankuu iga xiray. Qolkii bila admiina ku dhacday. Marka ilaa qolkii anaa admin saarnaa, kii soo celin waa igaaga baxo, anuu igu wareejiyey. Anigana afar ciwaan ma saaran, hal ciwaan bis keygaa saarnaa. Qolkii wuxuu noqday dowlad aan madaxweyne lahayn, maxaa yeelay qolka marba haddii admin la-aan uu yahay, qofkiina wax soo dhigi karo, qolkaasina waa iska furan yahay, bila admin oo ahaa. Marka qolka markuu bila admin uu yahay, waxaa jirta codsi ah adi aa codsanaysa, aa leedahay war qolkan qof ma maamusho, Facebook aa qoraal u qoraysaa, adiga kugu wareejinayaan. Qoraal uu qortay ninkan, qolkaa lagu wareejiyey. Marka qolkii la wareegay dhab, mar kale waa inkaana baa xasuustaa, waxaa dhahay bala kugu dhacday, maxaa i kaa daba dhigay? Xitaa waa xasuustaa maalintaas qoraal u qoraa jirta, halkan ay xanuuntay, jawaab uu isii, jawaabtaas oo ahayd jawaab shirki ah. Waxaan dhahay niyahow Ilaahay kaa weyn. Markaas wuxuu igu jawaabay adigan anaa kaa weyn bis. Halkan ay xanuuntay, waxaa dhahay kan Alla ma yaqaanay, niyahow Alla tala saaro shibaa dheh.
Waxaa dhihi maanta maalina laga jaasahay, waa xasuustaa baashaa la dhihi qaado. Shirkadihii waxay siin jiray qolka ganacsiga ay ugu xaysiin jiray, website-yadii wixii dhan waa kala yaaceen, remove ku wada qabtay. Bishaasi 3 bilood haa mushaar laan oo dhigay. 3 bilood website-yada lacagna kama helin. Asaa maya dagaalkeen asaga aan 6 bilood socday. 6daas bilood wax lacag ma qaadan. Ummaddu waa igu daray, qolkii dagaal ka bilaabay, dadku waa kala saarsaaray, website-yada block ku qabtay, ciil ani.
Waxaa ka sheekeynaya waa qiso, micnaheeda maaha marxuumkaa naga hooseeya walaalkay inaa wax u qabo. Wax muu qabo walaa, waa cafi, waa soomana, waa maalin jimco ah oo Ramadaan ah, cafis uu iga yahay, waana cafi. Laakiin xilligaasi waxaa jirta dalxiis aan raaci rabay wiilal ah asxaabnahna. Waxaa le qofkii waxaa laga rabaa $50 oo dalxiiska ah, 50kaasoo ku jirto transportka ku bixaysid, meesha aad seexanaysid. Lacagtii iisoo dhici lahayd aa shirkadaha iska qaadi lahaa aa groupka ugu xayeysiinaya maalin helin. Sidoo kale dharaa iibsan raba, ciidaa soo dhaweetay, waa ciidi waay oo meelaa ka keena male lacagtii, halkaan lacag ka helay. Dhibaatadu ii geystay dhibaato yar ma aheen. Tan cashirku ha kuu noqoto marka adiga daawanayo, weligaa qof ha dhibaateen. Laakiin walaalkay inaa wax u qabo maha, waa cafi.
Wax aan samey kara ma leh. Ninka anaa shalay soo dhaweysto aaminay, ciil iyo cara ay qabatay, waxaa samey karana ma lahan. Waa yaabay, waa wacaa, waa wacaa, ma qabanaa. War Ilaahay mataqaanid miya? War niyo iga leexo, waa iga weynta, waa i dhali karta, war iga leexo. Wax kastaa kula hadla, wadna jixinjixmaba qababa. Waxaa lagu soo qoraa, war iga leexa niyo, qolkaaga ma rabtaa? Haa, $300 soo xabil, waa ku siinaa qolkaaga. Aniga ciil, waxaa samey kara ma laha. Qolkiiba marka magaca ka bedelay, qolka shukaansiga ku qortay, wixii dhan isku qas, qorshihii aan lahay dhan waa gedgediyey, ciil ay qabtay. Kadib haddana wiilkii Cali lahay Maraykan joogo, sheekadiisa aa dib usoo noqday, ayaa la sii hadla. Marka waxaa dhan niyo Cali oo qolkii waa isaartay, ciwaan kale kala hadlayaa. Ogow, ciwaanka uu xiran ninkan, ciwaankayga weynaa mid kala soo samaystay. Horta dib aa u laabtee, markaa ciwaan kale soo sameeyey oo Caligii aa isku day inaan la xiriiro, Cali Muuyinkii Maraykan jooga iyo caawinaya, waxay u qaadatay 2 isbuuc inuu aqbalo, ilaa ciwaan kalaa wataa, ciwaankayga wuu yaqaan, wuu xirmay. Ninkan wuu i waayey, qolkan wuu arkay in dib loola wareegay. Wuxuus ninka maxaa ku dhacay? Ciwaankaygu wuu raadiyey. Ciwaanka marka hawada laga saara Facebooka, marka saajinka xataa ma soo qabanayo. Cali marka wuu yaabay, isaga wuu raadinayay, anigana waa raadinayay. Waxaa ku darsaday marka Facebook kalaa samaystay, waa ku darsaday, niyo i aqbalaa dhe, ninkii saki ahay waaye. 2 weeks saa qoraal ugu diray, waa daale, waa daale. Kadib way arkay, walaa saki miya ahaa? Walaa nin waaya dhe, niyo qolkii markaa la sii wareegay, niyo ninka waa daba dhigtay, ciwaankii xataa waa iga xiray. Wuxuu dhigtay qol waa laga dilay, ciwaankaa sheekada ka bilaabayna. Wuxuu dhahay marka ciwaankaaga helno, qolka ciwaankaaga admin ka ahaa qolka, waxaa noo fududay karta in ciwaankaaga la soo celiyo. Haye, waxaa u diray magacii Gmailkii ugu qornaa, ciwaankeyga la tacaal haddii kow in la soo celiyo. Dagaalaa la galay, ciwaankeyga lagu dadaalay, ciwaankeyga weynaa la soo celiyay. War ninkaas waxaan ugu abaal celiyay ma aqaan, nin fiican u ahaa Cali, ilaa hadda saaxiib aan ahan. Waa ninka xataa YouTube-ka iga caawiyey. Waa la xiriiray, war Caliyow, ha ciwaankiyaa soo celinay. Ciwaankii kadib 2018-kii ilaa dagaalku wuxuu socday 6 bilood meelahaas ninka dagaalkeeda. 2018-kii dhexdeeda marka waxaan soo celinay qolkii, soo celiyay qolkiyga weynaa, magaciyaa ka bedeshtay, shirkadiyaa soo ceshtay, websiteyada soo ceshtay. Markaan waxaa saaray 10 ciwaan. Waxaa dhe kan hadduu xiray kanaa sii shaqeey. Wuxuu dhe niyo wiilka Maraykanka jooga, wuxuu dhe niyo ninkaa waa ku dhibe, ciwaankiisa weynaaya cunaynaa, hay u qoro dhe, ciwaankaaga cunaya, ha baqin. Waxaa dhe niyo ciwaankaaga weynkaa cunaa. Markaas wuxuu dhe adoo cunug yaraa, war ciwaankeyga waa legend bowe, ciwaankeyga 2006-daa furtay, wax kama qaadi kartid. Waa reer Mudugta ninka, bowe ayuu isticmaalaa. Ciwaankeyga waa legend, legend dhalay, 10 sanoo jiraa, waxba kama qaadaysid. Aniga markaa booteynayo awood ahay kuma booteynayo, kaas isku haleynaya macnaha sheekada fahma. Waxaa dhe ciwaankaaga 4 sac ma shaqeyn, hawadu ka baxaya. Kiyaa la hadlay, waa u sheegaa dheeniyo, isla markiiba kantaalo ku rido biif, ciwaankiisu hawadu ka baxay. Waa maalinta ninkaas aa ka haray, waa ninkaa hacker waay Maraykan joog ee Cali lahaa. Waxaa niyo see u xirtay? Waxaa dheh niyo cilmi kaaweyn waa iska dhaafay. Hayaa dhe, waa iska dhaaf. Marka ninkaa igama harin, ciwaan kaloo soo samaysta, haddana weerar kale isku dayay, waa ku fashilmay. Waxaa ka nastay ninkan 2019 wixii ka dambeeya ka nastay, laakiin dagaal iyo dhibaato ii geystay. 6 bilood mushaar la-aan oo dhigay. 6 bilood qolkeyga waxaa soo geli lahaa dad milyan ah, qolkeygana dib u dhigay, waa i dhibaateeyey, dhib iyo rafaad. Ninkii waa isweynay. 2019-ka ugu dambeystay waa iga leexday markuu arkay inaa aniga hor liga waardiinaya oo ninkaas hackerka ah oo ila jiro.
Banaanka oo iga maray. 25-kii miya mise 26-kii bisha hadda aan ku jirno ayaa marka waxa ay soo gaartay geeridiisa. Weliba ninkaa markuu i dhibaateeyey, aa dib idin celiye, 2019-kii ayaa wiil reer Gaalkacyo ah call ayuu ila soo saaray. Wuxuu dhan niyo Sakiyo, ninkan dhibaato badan ku mariyey, wuu ku dhibaateeyey, hadda waxaas soo dhamaa, ninkaas cafiye. Isaga laga kari waa inaas cafiyo, inkastoo aniga aan isaga dhib u geysan, laakiin callkii waa jara ninkan.
Weliba habeenkaas waxay ahayd Ramadaan, Ramadaana soo gelaysa habeenkaas. Waxaa la lahaa berito waa soon. Ayadoo soon ay tahay berito ayuu wiilkan lagu magacaabo Xuseen ay joogaa kacay. Ilaahay dartiisa wuxuu rabay labada inuu noo heshiisiiyo, maadaama ani dhibana ahaa oo ninkan hal sana daba socday, dhibaateynayay, arrimahayga uu qas ku waday. Koolo soo saaray, wuxuu dhahay Sakiyo, Ramadaan lageen rabaa, beri waa Ramadaan. Waxay 2018-kii Ramadaankeeda, masaali tobankii Ramadaanka meelahaas ahayd. Wuxuu dhahay Sakiyo, Ramadaan waaye, iscafiya ninka. Aniga waa ogolaa cafiska, aniga lii dhibaateeyey oo dhibkaan lii geysta aa cafis ogolaa. Isaga wax dhibaateeyna waa diiday, koolki waa jaray. Wuxuu ey dhala ahay hadduu ii noolaaday kan kana ha. Weliba sheeko kalaa jirto. Wiilkaas koolka nala soo saaray, wiilkaas koolkii la soo saaray wiilkan kale ayuu dilayba. Koox intuu adeegsaday tuugaa oo isaga hogaaminaysay ayuu lugta mid ka geliyay. Sheekada muuqaalka waa ilow, kuma dhex sheegin, haddaas waa xasuustee. Wiilkii wuu dilay, wuxuu ku dilay keliya waay wiilkan koo ila soo saaraysaa. Marka dhibaato weyn oo walaalkan ii geysta, Ilaahay ha u naxariistaa le. Ani maantasa beriyaa ka aho waa cafiyey.
Waxaa dhan niyo ani waa cafiyey ninka, xuma qabo. Isagii wuxuu taagan yahay canugaa yar kool lama koraayey, canugaa inaa weerara maahane, ilintiisa daadiya maahane. Ninkii uu ku guuldaraystay labada inuu saaxiib naga dhigo. Xilligaas ay ugu dambeysay bloga iska saaray, dhibaato dhankiisa igama soo gelin. 2020-kii corona la galay, 21-kii YouTuber noqday, YouTube soo galay, waaba isweyno ninkii. 26-kii bishaan marka ayaa waxay soo gaartay geeridiisa. Wiilkii callkii la soo saaray 2019-kii ayaa ila soo xiriiray, isagoo ileh warniyo ninkii Cabdifataax ahaa gaasaa dilay, wiilkii ku dhibaateyn jiray 2018-kii iyo 2017-dii ee muddo 7 bilood ku dhow dhib ku geysanayay, waa dhintay ee saaxiib iska cafi oo idheh. Waxaa dhe niyo aniga marka hore waxuma qabin, isaga ay dhibaateeyey, anigana ku darso 2019-kii ninkaa waa cafiye, wallahi uma qabin. Wixii waa imaansada. Waxaa dhahay alxamdulilah, Ilaah adaa maanta iskale, dhibka adaa ii qoray, Ilaahayow kan adaa sabab igaaga dhigay, waxna uma qabo. Mar hore cadeeye baan wax dhibaataa ninkaa umaanan qabin. Maalin hore markuu iisoo sheegay ninkaasi geeridiisa, wallahi waan naxay, because waxaan xasuustay nabaradu ii geystay, dhibaatadu ii geystay. Markii aan lahaa niyow Ilaahay kaa weyn oo ilaha adigana anaa kaa weyn, waxaas oo dhan Ilaahay ka cafiyo, ani wax uma qabi. Marka sheekadan sababta ugu sheekiyay maxay tahay? Maadaama ay qabsatay inaad iska ilaalisiin dad kale inaad xaqdara ka geshid. Weligaa qofku aamin ha toogan, weligaani dulmi ha sameyn, qof waxba kaa sameynin ha dhibaateynin. Ninkaasi dhibaatadu ii geysta waxaa dhihi karaa in my life weligay qof saa ii dhibaateeyey ma jirto. Wallahi markaan runta ka hadlo, weligay qof saas ilin igaaga keenay, war caadowgaaga weysiiye.
War heer waxaan gaaray iskuulka markaa joogo, aan imtixaanka aan sameynayo xataa aan ninkaas soo xasuusto oo aan waxaa qoraayo iyo wax kale aan kala garan waayo. Dugsiga aan dhiganayo xataa maalin anagoo subax ku jirno ayaa waxaan gafay suuratul, waxaan gafay Tabaarak. Hadda waa Tabaarak. Marka macalinku wuu egyahay, xaafid Quraan ahaan jiray, Quraanka waa ku fiicnaa. Macalinkii ayaa marka wuxuu dhisay kiyo maalmahan waa mashquulsan tahe, aday dhan meelaa ku maqan tahe, maxaa dhace? Aniga dhan waa iwaale, aniga dhan maskaxdaydu gale, aniga dhan waa wareeray ya. Marka weligaa dad ha dhibaatay, weliba qofku aaminaa sii dar. Anaa aaminay, adminaa ka dhigay, groupkaa soo saaray, kalsooniyaa siiye. Marka weligaa dadka waa kala yihiin, qofna ha weerarin, qofku aaminane ha tooganin. Ha weliba maalintoo callka diidayo oo heshiiska maalin Ramadaan beri ah camal ahayd oo wiilkaasi uu dili doono, wuxuu ku dila keliya waay Sakariye iila heshiisiina u dila bis, wax kale muuse ku qabsanin. Wiilka lugta mid ka geli, wiilka soo waxay Sakiyo anoo nabadeen wadaa lii dilay, yaa ku dilay? Adiftaaxa i dilay. Muxuu kuu dilay? Sakariye maxaa ila heshiisiine?
Haddana 2017-dii iyo 18-kii ani meeqa sanaa jir waa ogtiin, aad baa u yaraa xilligaas, iskuuleyaa iska ahaa, dugsileyaa iska ahaa. War waa ninkii sababay in anigoo ilmeynaya dugsiga aada marka qaar oo ciil ahayo, maxaa yeelay qolkaas qootqooto qol caan caan dhalo ahaa. Anigoo yaraa samaysta, ra'yi iga soo ga'ay ayaan ku sameeyey, qorshayaal badan aa lahaa. Ninkaa waa dhantaale, waa uu hor istaagay warii dhammaantiis. Marka walaalkiin waa dhintay, daraada liisoo sheegay geeridiisa, waan cafiyey, wax uma qabi. Mar kale qaraabada, asxaabtiisa, Muuqaalkii waa daawo doonaane. Waxaan ku celinayaa in wiilkooda aniga waxba aan u qabin, wax oo mataqaanaa diyana kama rabi amba wax oo garwaqsi ahna kama rabi, waxbana uguma baahan. Waxaa u jeeday wiil isaga walaalkiis ah oo wiilkaasi ii sheegay geeridiisa leh. Horniyo ninkaa wuxuu u geysta ha ii sheego, hadduu deyn ku lahay ha ii sheego, haddii uu lacag ka khasaariy ha ii sheego, anaa ka siinayo. Walaalkii waxaa ku leeyahay lacagna kama rabo, ya garnaqsina kama rabo, waxbana kama rabo. Walaalkaana waa cafiye, janna fardoos Ilaahay ha ka waraabiyo, waxbana uma qabaani. War markuu dhibaateeye waa cafiyaan. 2019-kii shakada dhamaatay oo ninkaa banaanka iga maray, aan ka guuleystay oo mataqaanaa aan guushii gaaray, youtuber noqday, ninkaa waa cafiyey baa aniga. Marka aniga qolkaas qootqoot dhibaato badan kala kulmay. Anigana anigoo yar ayaa social media isticmaalkiisa aan bilaabay, aada u yaraa. Haddana dee ilaa hadda waa ku jiraa social media. Social media lacagtii ugu horeysay aan ka sameeyey aada u yaraa, 12 sana jir maamine. 12 sano qof jiro ma is leedahay social media lacag ka sameyn karaa? Yacni social media waa loo kala dhishtaa. Ninkan wuxuu igu gumaadayay oo igu soo weerarayay oo u damcayay xoolahayga waxay ahayd waxa uu islahaa canuga waa canug yar, waa canug aan aqli lahayn, waa wiil aad iyo aad u yar, waa nin la dhici karo ayuu islahaa. Laakiin ogow, yaraanta iyo weynaanta ma aha. Age waa number, da-da lagu sheegayo waa number oo tiro ah, laakiin waxaa laga weyn yahay, laga koraa, aqligana oo ku jiraa waa maskaxdaas. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa lii sheegay gaas inuu dilay oo weliba isbuuc uu sakaraadayay oo sakaraadka lagu dhibay. Kolley waxaa ugu duceynaya Jana Firdowso inuu Ilaahay ka waraabiyo. Wiilka wuxuu ii sheegay in muddo isbuuc ah uu sakaraadayo, one week ayuu sakaraadayo oo marba nafta la jiidayo. Subxaan Allah, wallahi qisadiis aad buu igaga sheekay, xitaa muuqaal oo iisoo diray isagoo sakaraadayo. Muuqaalkaas ma idinla wadaagayo oo waxaan ilaalinaya qalbiyada wiilkaasi, familkiisa. Wiilkaani dee anigu qof igama diline, laakiin xaqdaro tii ugu xumid oo iga galay, balse hortiina iyo Ilaahay hortiisa waxaa ka cadaynayaa in walaalkaas waxba aan u qabay. Qolkaas qootqoota usoo laabta. Marka qolkaasi aniga dhibaato badanaa kala kulmay. Wiilkaas lagu magacaabo Cali Munye ee Maraykan jooga, hadduusan i caawin lahayn, anigu hawada ligu cuni lahayba.
Waxaan halkan muuqaalkan ka faa'iidaysan intaan ka bixin ka hor aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa the legend, walaalkii Cali Muunyi oo Alle dartiis ii caawiye. Hadduusan isaga i caawin lahayn, Ilaahay ka soko, Ilaahay iisoo diray oo dadkaas iga difaaci lahayn, oo ninkaasi ka mid yahay hadda dhintay, iyo dad kale oo Soomaali gaala iyo Hindi oo qolkayga rabtay inay jabsadaan, isaga hadduusan sabab u ahaa lahayn waa lii dhibaatay lahaa, xooligaa la banaysan lahaa. Waa ninkii ii dhintay. Xitaa dadaa waxay dhaheen: "Wiilkaan maxaa isku soo dhisaysaa? Nin weynaad tahay, nin hakaraa tahay, wiilkaa maxaa u difaacaysaa? Maxaa faa'iido kugu jirtaa?" Faa'iido iguma qabin, Alla dartiis ugu caawinayo. Waa ninkii jilbaha u dhigtay inuu iga difaaco mooryaan kastoo isoo weeraro. Cali igama caawin keliya Facebook iyo qolka qotoqoto ee sidoo kale wuxuu iga caawiyey inaa YouTube-ka fahmo arrimihiisa, qaabka lacagta loogu xirto, qaabka YouTube-ka loo kala wato, qaabka loo edit gareeyo, qaabka AdSense-iga loogu xiro. Waxaasoo ninkii ibara waay. Caliyo, waxaa ku leeyahay saaxib, aad iyo aad umahadsan tahay. Kolley American wuu usoo socdaaye, waa isku imaan doonaa, waana kala war qaadan doonaa Caliyo, insha Allah.
Wiilkan le maahan, qolo gaala xataa waa jirta, Soomaali gaala ah, kuwaas ciwaan gooniya ka samey doonaa. Markaa milyan gaaraa sheekadaasi kiiskeeda furi doonaa. Sheekadaas waa sheeko dheer oo markaa tan u fiirisid taasi xasaasi ahba, tanaa muud galaysaba. Sheekadaas dadka ma hadlaayay, maalinteeda ka hadli doonaa, maalinteeda gaaraa ka hadli doonaa sheekadaasi. Qolkaasi dhibaata kala kulmay, Hindiyaa liisoo adeegsaday, waa lii weerari jiray, dhibaata ku sugnaa jiray. Intaas waxaa liigu haystan wax kale mahane, xoolo aan aniga leeyahay, aan xaq u leeyahay, aan usoo jabhadeeyey, fikirkii kasoo dhistay ayaa liigu haystay. Xoolaha ayaa kuu baneeyey, xoolaha maxaa u samaysan kartaa ayaa intaas liigu haystay, intaasna lagu weerarayay. Qolkaasi qoodqood ilaa iminka waa jiraa, inkastoo marka oo TikTok soo baxay qolalka iyo Facebook waa laga dhacay, dadkii dhan waxay u guureen TikTokaasi u guureen. Laakiin aniga anigoo yar ayuu Facebook ii xureysanaa jiray, anigoo da-dan ka yar ayuu Facebook ii kala xirnaa jiray, anoo aqoon u lahayn IT, anigoo difaacan karin xoolahayga, ilan waa yaraa, iskuuleyna waa iska ahaa, ayaa mataqaanaa social media ku jiray. Nin shalay social media soo galay oo daaqad kasoo xarooday maanan ahayn. Fikirkan markaa YouTube-ka igu dhashtay 2021-kii. Ninkan Cali Munye, Ilaahay ka soko, waa ninkii heerka isoo gaarsiiyey 2021-kii. Markaa youtuber saxa noqday ama 20-kii meelaha, YouTube-ka sidii lacagta lagu xiro ninkaasaa iga caawiyey. Ninkaas waa nin abaal ah u hayo, waa nin idifaacay, waa nin sharafteeda kor u qaaday, waa nin Facebookaas inaa joogo sabab u ahaa. YouTube-kaa noqday. Marka YouTube-ka iga caawiyey, qaabka lacagta igu xiray, editorka i baray, qaabka wax loo soo post garay oo baray, qaabka lacagta monetizationka loo saxdo i baray. Ninkaasi hadduusan Ilaahay iisoo diri lahayn, wallaahi heerkaana ma gaarin, qolkeyga qoota qootana dib uma heleen, dhibaatada liigu wadane ma ka baxeen. Marka qof kastoo la dhibaateeyo waxaa ogaatiin Ilaahayaa garab taagan. Balse aan dhibaato ah kasoo maray qolkaasi iyo Facebookaasiba, qof maray dhibaatadaas dhibaato lamida inuusan jirin aaminsana. War waxaa gaaray heer dadkii kale ee qolalka lahaa ee dhahaan, "War ninkan waa naga hormaray, ninkan Hindi muu adeegsanayaa," oo farta liigu soo wada fiifiiqo, oo anigun targetka la saaro, oo lo ninkaan saan waaye, ninkan hala weeraro, waa canug yar, qolkan ha laga qaado. Qolka aan maamulayay Qootqoot waa maqasheen, kulli caanu ahaaye, iyo da'deeda isma leh. Daadis waay oo qof kasta iisoo haweysto. Heer waxaan gaaray wiilkaasi Facebookerka ah ee Calimuuya Maraykan joog adhoniyahu, qolka adi maamulba, adi waa lagaa cabsani weynaatee. Kadib isaga waxaa ka mid dhigay dadkii adminada ahaa ayaa ka mid dhigay. Kadib waa nastay, waxaa la leeyahay qolkan ninkaan keligiis ma laha, hee, ninkan kalaa la saaran, ninkaan lagu degdegi karo, waa nin mataqaanaa aad iyo aad u fahansan Facebooka, ninkaan ku degdegina, koraa laga waardiinaya ninkaan. Marka walaalkii waa cafiyey, wax uma qabi. Qisadaana sababta ugu sheekeynayo ma aha micnaheeda inaa aniga isaga aan ciil u qabo oo aan isaga weli caloosha waxaan ugu hayo, ma aha. Balse qof kasta waxaan ku dhihi lahaa, maalin waa dhimanaysaa, iska ilaali inaad qof xaqdar ka geshid. Ha, aniga hadda ninkaa waa cafiye, laakiin dadka qaar hadda ahaan lahaa oo uqdada badan oo dadka aan cafinin, inkastoo aan xaq u leeyahay inaa cafiyo, inaa cafinba anaa xaq u leh, oo Ilaahay qofka bini'aadamka la dhibaateeyey laba oo hordhigay, inuu cafiyo iyo inuu xaqiisa ka arsado. Tusaale, hadda qofka qof dilay, qofka la dilay qoyskiisa waxaa la saaray saddex: inay cafiyaan, inay dilan karaan iyo inay diiga ka qaataan. Aniga marka ninkan oo saa ii dhibaateeyey ee hadda dhintay, cafiska iyo cafis la-aanta dhankeyga jirtaa, inkastoo cafiska uu qurux badan yahay, anaa go-aansaday inaa cafiye. Marka anoo saas oo ii dhibaateeyey oo dhibaatadaas i mariyey oo ilin iga daadiye oo iga oysiiye oo i cilciilay oo mataqaanaa 7 bilood mushaar la-aan i dhigay, ayaa haddana waxaan jeclaystay inaa iska cafiyo. Maxaa yeele waan ka naxay markaan maqlay this guy wuxuu sakaraadayay muddo isbuuc ah. Walaa baan naxay, gaasaa dilaal leh isbuuc dhana waxaa le marba naftaa la jiidayo, marba naftaa la jiidayo. Weliba labada maalmood u dambeysay wiilka wuxuu ii sheegay in nafta qeybo kamid jirka ay ku jirinba. Marka isagaa dhibaato maray, anigana tii aakhir uguma daraaye, waa cafi, waa cafiyey, waa cafiyey, wax uma qabi. Isla weyni iska daaya. Marka ninkaan hadda dhintay 2019 kola la soo saaray, wuxuu diiday inaan heshiino, wuu diiday, wuxuu dhahay lama heshiinayo ninkaan, banaanka iga maro. Marka halkaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya sheekadan aadka iyo aadka u dheer ee xasaasiga ah. Qolkii Qodqotna maanta waa haystaa, social media waa ku jira, dhibaatada lama kulmo. Allah naga haya dhibaato, yaa lis dhibaateen. Weligaa qof iska ilaali inaad xaqdaro u geysatid. Sheekada marka saan u dheer haddaad dhamaysatay, maxaa kaaga baxay? Wixii kaaga baxay commentiga. Ninkaan dhibaatada imari waxaa ka leed commentiga inuu Ilaahay naftos ka waray walaalkeen ugu duceeye. Macasalaam.